Guddi buu ku samaystay uu madaxtooyada ku sameeyey oo Suldaan Habaar Boqor Agagas waa ninkii daydag ahaa iyo nin baa laisdhinac eriyey. Bal shiikh iyo tuug haddaa isdhinac erida ka war, shiikh iyo nin tuuga haddaad isdhinac erido miyaanay rogmad ahayn? Noocaasa isaa ku shaqaystaa dee. Shiikhii baa tuug laga hor keenaya, kabihii hooyadii cunay. Mid baa yidhi noo sheekeeye beri yaa ayaa wuxuu noogu sheekeeyey, wuxuu yidhi niyow waddankiibuu ku noqday oo markaasuu wuxuu arkay, markaasuu yidhi wareerka yow caaqila masaa layi hebel. Wuxuu yidhi ninkaa caaqilka sheeganaya ee reerka ule caaqil baanu ahaa, intuu gurigooda u dhacay buu hooyadii iyo hablahay walaala ahayn diricyadoodii ayuu isagoo ka iibinaya suuqa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi tallah kiba u caaqila buu. Waataanu yaabanahay dee. Nimaad madaafiic la dhacayso kule waa walaalkay, weli wax ka cawaansan reerkaa ma arag. Dee waa kii garaadku waa ka hadlee Dhulbahantaaba meel buu la goynaya, waayo dee wax ka jawaabi kara ma hayno. Aayad buu akhriyayaa laba jirka hadday Raxmo yar hadasho waa nagawd, hadduu hadlo fiimi hadasho waa nagawd. Qofkii nala hadlaaba waa baaba wey, ma hadli karayno. Waayo ninku markuu kaa gar leeyahay dee ma wareegaalaysan kartid. Waa raalli ahaada, waar uga soo baxa mooyaane waxaanu samayna anagu garan mayna dee. Laakiinse cayntu markay baxayso miyaa loo taaghelaya? Cayntu markay baxayso loo taagheli maayo. Yaa loo taagheli maayo, uma taagheli karno. Waayo qof baxaya uma taaghelaysid, way ka dhammaatay. Ma garanaysaa? La doonaya in meel lagu gubo, yaa inba meel lagu gubo ayaynu ka hadlaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Yaa marka intaas ninkaas soo yidhi shalayto markaan ka baxay bay soo garaacay oo yidhi soo qabo, wakaas soo qabsan waaye. Marka waxaan leeyahay waynu aragnaa, waynu aragnaa Garxajisow, waa laydiin bareeday, idinkuna bareeda. Jaaniskanna wallaahi baydaan dib u arkayn haddaydaan ka faa'iidaysan maanta. Ninkaa koran dhaq waa nimankii maryaalool idinku qaaday, waa Salebaan Yuhuud oo dhayban u xidhan yahay, waa mujrimkaahin. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, ia ia waa ka idhaahda ya ua ua ya iyo korandhaqle waa iyagii wey, waa iyagii oo Hargeysa idin fadhiya iyo Hargeysaa sheeganaysaa. Bal ka warrama, miyaan waxaa wax Ilaahay waxaa wax kugu darahayn? Madaxtooyada waa laba tallaabo, waxaaga wax kuugu dar miyaan ahayn? Gawdhe Dhulbahantaa ku caawinaya, hubka kuu keenaya, rasaasta kuu soo gelinaya. Meeshan laysma yeelanayo, wallahi inaan lays yeelanayn. Oo tusaalaan idin tusaya, ummaddan cawaantaa baan la hadlaya ee reerkaygu ka kooga yahay cawaan Habar Jeclada qaawan baan la hadlaya. Cali Ma Reexaan reeruu mataleeyeyna kaahi waxa degaankeenna lasoo siiya iyagaa jeebka gashada, odayaal iyo ruux maastay u qaabiya degaankeena wax loo qabtay meedan. Marka ma waxaysaa dugsanaysaa? Aabaheed iyo hooyadeed baa la dugsanaya. Wallahi baanaan dugsanay oo bilaahi dugsanayn oo tollaahi dugsanayn. Garxajiska iyo Dhulbaantahaas yaanu haddaanu Habar Jeclada xalaashaanahay raacaynaa, Berberaanu uura kaga dhigaynaa, Hargeysaanu la gelaynaa, Caynaba iyo meel kasta oo daalimiintaasi la galaan baanu la gelaynaa. Ogaada, waanaanu ridaynaa, waanaan ogaan doontaan, ogaada. War ma waxaad doonaysaan Garxajis oo 94-kii ayaa maantana 2023 inaad Laascaano annaga gudab noo dhigtaan? Wallahi baanaan aqbalay oo bilaahi aqbalay. Garxajisow magaaladan Hargeysa adaa degane, ama inaadeero meeshan uura kaga dhiga oo gube, ama ilmaada reer iskaga baxa oo Korandhakle iyo Yuhuud uga baxa de. Ya Yuhuud iyo Korandhakle uga baxa. Anu runtaan idiin sheegaya.
Ya waayo, ninkani ma doonayo inaynu wax wada yeelanno, lama rabo. Ina Cumar Gella homework soo dhigay oo yidhi sidaa yeel, chapter 9 baa layaa, sectionkiisa a sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa. Sunta poisonka waxaa laga soo siiyaa mana oga isagu. Iyo ina Cumar Geelle wuu ina baabi'inaya, isagoo ma oga. Qasriyuu ka dhistay, waxbuu ka dhistay, isleeyahay carab, sharcigiisuna waa Jabuutiyaan. Laakiinse ina Cumar Geelle wuxuu moodaya inuu nafu hayee, wixii aynu isu keenkeennay yuu ina Cumar Geelle baabi'inaya dee. Maanta se maanta jaaniska Garxajis haysto, wallahi baanu dab idin soo maray, wallaahi. Waayo, waa qaawanya, beenawaasiin, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey. Waa qaawiyeen, Dhulbahantaa qaawiyey, waa bilaanigis, Dhulbahantaa qaawiyey. Yaa adna dhammaystir, dhammaystir. Waa qaawanyin, wallaahi waa qaawanyin, gegi cidlaabay taagan yihin. Markaa meesha ka qabta, aan ka qabanno meesha ninkan oo Garxajisow adigaa degaane, ka qaba ninkan meesha. Ya waayo, ma doonayo in wax la wada yeesho. Nin Garxajis hadduu yimaado waxbaa la wada yeelanaya de, lama rabo. Siyaasiyiinta Habar Jeclo iyo siyaasiyiinta Habar Awal ma rabaan Salebaan Yuhuud, ina Kaahin iyo kuway kale sii tababareen, Cali Mareexaan, ina Xinif, maxaan ku idhahdaa, ina Gaafaadhi, munaafiqiinta Ilaahay ka go'ay oo dhan, muxuu ahaa, ina Biixi, Sacad Cali Shire. Waa ninkii dee aan idiin soo geliyey ee qoray ee saxeexay ee guddoomiye ahaa ee Khaatumo, markuu Khaatumay dee dowladda iyo Isaaqa matalayay. Ina Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, iminkana maaliyadda, wixii uu saxeexay meeda. Ma rabaan Habar Awal siyaasiyiintooda iyo Habar Jecle siyaasiyiintooda ma rabaan. Inkasta oo xitaa imika salaadiintayadii ay noqdeen siyaasiyiin oo la shaqeeyaan Habar Awal, la shaqeeyaan. Odayga yaraa qoorta lexlexin jiray, kiina yaraa Daawud iyo Suldaan Habaar iyo waxaaba ay kacaysteen. Kii yaraa Daawud iyaguu shaqeeyaa imika. Ya sandaladii guud balse loo ceebeynaya ka war ayaa lagu shaqaysanaya. Miyaana calaama Ilaahay inaga ifiye ahayn? Calaama Ilaahay inaga ifiyey miyaan ahayn? Markaasaa mid kastoo aad samaysa Garxajiso adiga kusoo dooranaya ka war. Ya marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saaka ilmaadeerayaal, intaasaa i soo gelisay, intaa ayaa i soo gelisay inaan u sheegay, idiin sheegay ergadii Ilaahay ummadda Islaamka ahayd ee ay shahaadanaysay ee Xamar ka timi ee ay u yeedheen ee diyaaraddas iyagu ee wax walba ee ay ka hortageen ee la soo dhoweeyey inay geem ahayd gebigeeduba. Ila sawir, sawir, sawir caynkan, markiiba guurtada carqaladeeya, waa caynkan, waa caynkan. Ergadaasina erga Islaam ahayd oo markiiba u dhiibtay, ila may karaysanayn. Suldaan Weeroo kale ay moodayeen oo lahaa canshuurtii dadka laga ururiyey baa 50,000 laysiiyey iyo wax saas u shubay. Waxay haystaan kacalasow ayaa la isku eeday, ciyaala weero iyo wixii ways haystaan. Halow, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waar waa Axmed Cumare, bal waran.
Hadda aaladii baad ku jirtaa.
Waar waa ku jiraaye, waa ku dhegaysanayaa, bal nafta ka waran.
Waa kuu fiicanaya, alxamdulilah. Inaad ergacli aad iyo aad baan u mahadsan tahay, aad baan u fiicanahay.
Inaadeer, waan ku dhegaysanayay qoladan Garxajiskaad la hadlayso. Marka ugu horeysa horta waxaan kuu sheegayaa nimanka Garxajiska iyagaa ninkan meesha ku hayo, waad og tahay.
Nacam, nacam adeero.
In Cali Waraabihii ugu dambeeyey oo kii shalayta hadlaaye ee lahaa nimankan dhinac bay ka raran yihiin oo wakaasoo durtaba uu ku soo shubay.
Waa run.
Cali Caloolkaad sheegaysay, odaygii abriska ahaa ee annaga ahaa ee Muuse Care.
Kan reer Sugule meesha rag baa ku haya, kan booliiska iyo in hoose oo aan ma garanaysayey 30% Garxajiskanaad sheegaysaa waxaa ka dhex hadlaya Somaliland iyo waxa la yidhahda Isaaqiisam.
Waa run, nacam, nacam adeer, nacam.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Somaliland waa geed qallalay bay imaka noqotay, geed qallalay.
Nacam.
Geedkaa qallalayna haddii biyo lagu shubay iyo haddii la wax kasta lagu sameeyo soo noqon maayo, wuu ku daayey.
Uu soo noqon maayo.
Wuu ku daayey, Somalilandna way ku daysay. Arrintii lala damacsanaa Garaxajis ayaa Dhulbahante iyo Harti ku dhacday, iyana way isdifaaceen. Inana waynu la soconnaa, waanaynu la ridaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii maanta Hargeysa lays eryado oo ay ka dhacdhacdo iyo haddii kaleba, waa ina Biixi iyo waxa uu caga ku qaataa waxa weeyaan waa cadceed casar joogta.
Way yaacayaan, wallaahi way yaacayaan. Haddii dad 20 inan dhagax tuuraan way yaacayaan.
Waa yaacayaan, laakiin midda meeshii imanaysaa waxa weeye dad munaafiq shiday baa la yidhi, muumin baa ku gubta, Sultan.
Muumin baa Haa, muumin baa ku gubta.
Dad badanoo waxba geysan baa markaa la dhibaataynaya.
Waa run.
Taasina waa jirtaa. Annagu waanu wada hadalnay, sidaan horeba kuugu sheegay, bahalkan internetkan isugu wada jiraa, waanu dhinac walba waanu iska tusnaa. Waxay arrintaasi noqotay warbalyaynaan haddii maanta aynu dhinaca kaga qabanno way waalanaysaa, oo dee dad aan waxba geysan baa dhibaatadaasi ragaadhayaan, oo dee rag ma garanaysaa ee iska cilcunsan baa dad jiidhaya.
Nacam.
Bal aanu yara kaadino, arrinta qaboojino, oo ninkani waa cadceed sii socotee ha dhinto oo ha la godgalo. Laakiin runtaan kuu sheegaya, waxaanu isugu soo urursannay mar haddii 90% aanu Garxajisku wada soconoo kuwa dhabta ku hayaaba ay Garxajis yihiin, horta ha bislaato, ha bislaato bay maraysaa, ha bislaato bay maraysaa. Maanta halka ay maraysaa waa ha bislaato. Somalilandna way ku daysay, way ku daysay, way u dhammaatay. Intii inagaga dhimatay ee dadkii khaladka aynu kula dagaalamaynay iyo Siyaad Barre iyo Daaroodkaynu la dagaalamaynay ee raggii inagaga dhintay ee islaa waxbaa qabanaysaan oo dad bay idinka dambeeya, Ilaahay ha wada naxariisto, Ilaahay ha wada naxariisto.
Waxaad adeerow ka warantaa?
Haa.
Ninkan aad samayseen idinku, aad annaga nagu samayseen,
Haa.
ee la yidhaahdo Bad Madowe, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Maxamed Cabdilqaadir sameeyey.
Waan gartay.
Ee maalintii dhowatana ciyaala weere soo dhoweynayey.
Waan gartay.
Maantana cadda kuwii sameeyey
Waa run.
ayuu soo fadhiistay. Markaasaa wixii uu isagu samaynayey ayaa wuxuu ku leeyahay habena walbucay. Haddana ninkii guddida ku sameeyey ee ay sayeen buu la hadlay, ur daalinkan munaafiqaha laga qabto waddanka.
Sultan.
Markaasuu ku leeyahay habana walba lacay.
Sultan, waad la socotaayo nimankan dee horta waa niman walaaladeena, laakiin horaa loo sheegay ragguna iskuma jiro.
Ya.
Raggu iskuma jiro, Suldaan Dubad Qaalow.
Haye.
Dee nimankan inay meelaha wax ka canjuugaan oo dee ay ma garanaysaa ee intay meel qaniinaan haddana ay afuufaan oo dee ay dadka dabadiisa ka hadlaan, dhaqankoodu waa iska caadi.
Midna casoo, midna casoo halkana.
Haa.
Wado, wado, ii wado.
Marka hadalkiisu kaa waxba yuu ku dhibin. Weligoodba ma garanaysaa ee meeshaas kunbay ka garaacaan. Raggii talin jiray waa tegey, Suldaan Dubad Qaalo waa ku dhaafay. Somalilandna way u dhammaatay. Ninkaa Bad Madow baad sheegaysaaye, 90% reerkanaad sheegaysaa ee kursiga imika ku fadhiya, 85% dee khalad iyo sax dee horeba ma garanaysaa waa loo lasaga wada ogaa. Marka hadal.
Wax ka soo qaad in adeer male, wuxuu ku dhibaana male. Ina iyo Nuur Fadal baa dee sheegay, markaa waxaad ka soo qaadataaba ma jirto.
In adeero, anigu may waxaan la yaabay maanta haddii aad Salebaangaal oo idin baabi'iyey oo ina baabi'iyey oo na baabi'iyey markaad durtaan ama ina Kaahin inaan idhaahdo reer baa la duray. Hadda ninkii tuugga hadda eeg, tuuggii baa durteen.
Waa run.
Markaa ninkii wuxuu ka dhigay
Waa run.
Inuu Cadda Gude, Suldaan Cadda Gude ee guddoomiyaha, inuu aflagadeeyo Habar Awal, xaashaa kalla.
Waa rune, hadalka way qalloocinayaanoo meeshan dadkan habaar baa ku wada dhacay. Inta inoo talinaysa ama meeshan ka hadlaysa waa intii ugu xumayd ee dagaalkii habar habarta iyo intii ugu liidatay ayaa inoo fuushay kursiga ama miidiya ka hadlaysa. Markaa waa maxay? Dadkana habaar qaba, waana lagu dulleeyey, tiibaanay ku jiraan, kaasay ku dhammaanaysaa. Ilaahay baa sharaf iyo cisi ku siiyey. Maalin qura oo ah hadalkaaga ama warkaagu idhaafa adiga iyo ragga halkaa ka soo hadlaba ma jirto, laakiin waxaadan ka soo qaadin nin wuxuu yahayba aadan ogeyn. Suldaan hadalkiisa waxbaa soo qaadan, adaaba sheegay inaanu ba iyo ta toona ahayn, wuxuu yahayna aad garanayso. Markaa wallaahi inaanu dhibin isaga iyo ina Cali Waraabe ninka la yidhaahdaa ima dhibaan hadalkooda, iyo waxay yihiin baan ogay. Markaa in adeer, tan dadka u talinaya xun, waayo dadka joogaa xun oo qariban, waanay ku duldumaysaa. Waa geedkaa qallalay, way inagu duldumaysaa. Halkaa idinkoo ka hadlaaya adiga iyo ragga kale ee wanaagsani ayay wallaahi saa ugu dumaysaa, ama way iska dhacaysaa ama maalin bay qarxaysaa. Laakiin hadalkaaga ha joojin, dagaalka halkaa ka wad. Nimankaa Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Hartina waxaanu leenahay guulaysta, waanu idinla soconnaa. Laakiin innaga yaan laynoo soo raacin oo la odhanin iyagaa isku qarxiyey dadkii. Waayo maanta haddii ay suldaan qaraxdo oo halkeenna ka qaraxdo, dad badan baa dhimanaya, waana la ogyahay oo aan waxba geysan.
Sida laysugu soo noqdaana waa adag tahay.
Dee maxaa waxbaba la isugu iman kari maayo. Marka Dhulbahantana meeshiisii wuu xoraystay. Intan yaree Gooja Cadde ku jirtaana markay xiiqaan, inta dhimata mooye inta kale wayska tegayaan ama meydkooda Dhulbahanta ka soo ururinaya. Dhulbahantana ilaa aynu wax noqonno ama ay dadkii talin jiray yimaadaan, wallaahi aanu soo noqonayn. Iyagii Warsangeli ma soo noqonayaan. Nimankaa Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante walaalkood oo Majeerteen ah iyagaa uga dhoweyn. Iyagaana halkaa gaadhsiinay.
Nacam.
Waayo waa xumaantaynu inagu isku hayno iyo taynu dadka kale ku hayno, waayo dadka inta talinaysa intii ugu xumayd weeyaan.
Waa run.
Marka inaad ertiigaasaa lagu jirayaa. Alxamdulilah, Harti iyo Dhulbahantina waa haystaan gobolkoodii. Ilaa inta wax kala caddaanayaana saasay ahaanaysaa. Haddii ay rag wax la qaybsado oo la tashado oo ay dee isu soo taagaan oo hadal ka qaataan oo yaqaanaan ay arkaanna way arki, haddii kalena meeshii Ilaahay saaqad ka siinaya arkaan. Ta Somaliland iyo Isaaqana ha isku dunto, ha isku bislaato, ha isku baaba'do. Laakiin idinku xadiiskaa aa wadaan, adig iyo ragga kale wada, halkaa ka wada, sharaf iyo cisi baa mudantiin. Laakiin maanta ha u baqan ama Garxajis ha soo gala ama cid kale ha soo gashee, tani iyadaa caadigeeda isaga dumaysa.
Dargaa isaga dumaysan.
Imaka waad maqasho, wuxuu yidhi kii aad odhan jirtay, kii booliiska haysta ee Garxajis buu ku yidhi soo qaba Cadda Gudo. Kiina wuu ka dhaarta, wuxuu yidhi war soo qaban maayee, ninka markii horaan ku khaldamay, iga daa, waa gurigaa laygu soo gelaya. Halkaasay maraysaa imaka.
Okay.
Wuxuu u tegey ninkii aad sheegi jirtay ee Ayuub, wuxuu yidhi soo qabo, waa soo qaban maaya buu ku yidhi.
Waay.
Halkaasay Way dhacdhacaysaa imika, waa sakhraansantay. Goortay gidaarka qabsanaysa dhulka ku dhacaysaa ma foga.
Sax.
Marka haw biqin, meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Talada iyo qaylada iyo raganimada wad. 40% waa tahay inta adiga oo kale Habar Jecle wanaagsani, laakiin dee intii ka badnayd ee 60% baa dee qariban oo lagu shubtay, sida Garxajiska 30% u qariban yihiin.
Nacam, laakiinse waxaad ogaataa
Laakiin waynu ka guulaysanaynaa yaa.
Waa guulaysana. Waxaad ogaataa xaq iyo baatilku.
Waa run, waa run.
Xaqaa ku leh.
Waa run, waa run inaadeer, way qaraxday, Dhulbahantaanay ku qaraxday.
Waxay u haysteen waxay Habar Jeclada markay odaygii buu maagay ilaa adeer waxaan ka soo bilaabay golayaasha WhatsAppka, ma garanaysaa?
Waa runta, waa runta.
Markaasa waxay ugu yidhaahdaan marka Salmaan Yuhuud yidhahda ninkaa laynaga qabto ayaa odaygii Markaasaa tiri odaygii macalaamaalatiifiin baa odaya, markaasaa idiin odaya war waa ninkii albaabada soo xidha wixii baan ka sheekeeyey.
Inaadeer. Inaadeer. Waxaynu wax la gaari weynay waa taa 30-ka sannadood waxaynu isugu wareegaalaysanaynay ee meel u qaban weynay. Dadka xun baynu urursanaynaa, dadkii wanaagsanaana waynu ka cararaynaa. Marka innagaa qarriban, dadkaa qarriban, dadka Ilaahay ha halligo cuura ku ridee, dadka Isaaqaabaa qarriban, 70% way qarriban yihiin. Cudur baa haya la yidhaahdo.
Qoodhaa iyo xaradaa iyo xirinta meeshaa dhan ee Habar Awal la leeyahay, ninkaa tuuga ee munaafaqa ee dagaal oogaa ee baktiyo cunkaabay taageerayaan oo reer ku taageerayaan. Marka miyaanay baaba'ayn?
Waxaan kuu sheegayaa, Suldaan Dubad Qaalow, 60% Habar Awal way ka soo horjeedaan, laakiin foodho nin hadlaya adigu waad qaylinaysaa, nin reer Burcaabaatay, iyagu guryibay hoosta ka soo wada xidheen. Inta 70 jir gurigiisa suuliga ku jirta ee aan suuliga ka soo bixin, 60% albaabkaa u wada xidhan, jinku ma odhan karaan.
Adeerow.
Markaa nimanka godkoodiibaa biyo ugu galeeno, nimankan reer Burco iyo Dhulbahantaan iyobaa qayliyo oo dee khaladka diido oo aan waxyaalaha qaadanin, laakiin halkan galbeedka albaabkunba hoosta ka xidhanaysa.
Markaasaa oranaysaa ilaa iyo intan dhimanayaan sugaya.
Halkaasaad ku jiraysaa 50 sannadoodna ha kugu qaadato. Markaa nimankan adigu hoos baan u ogahay dhibaata 40% way la socdaan oo waa intaa iska waalan ee wax la qaybsatee ama reerku qaaday ama waxaa cunto, laakiin 60% suuliga biyaha loogu keena iyagoo fadhiya, ma halkaasay ku jiraan oo qadada loogu geeya. Markaa way u dhammaatay, way dumaysaa. Haddii aanay beri iyo saa dambe ama bisha dambe dhicina, iyadaa sideeda isaga dumaysa. Waayo dadka maanta aad arkaysa ina Cali Waraabe iyo ina Biixi u talinayaan iyo Saleebaan Yuhuud iyo ina Kaahin.
Waka wallaahi waa dad baaba'aya.
Innagaa habaar.
Wallaahi habaar baynu qabnaa, Ilaahay bayna waa layna habaar baynu ku dhacay.
Aa wallaahi masaajidaday ku wada jiraan, waa wada tukanayaan, uurkooda iyo afkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iskuma laha, isma laha. Markaa waxa weeyaan godkeennii baa biyo inoogu galeen. Wallaahi way dumaysaa, waa anigaa kuu dhaartee, waana lagu kala yaacaya, waad arki doontaa. Haddii Ilaahay nasri kale meel kale ka keena ma ogi, laakiin way bislaatay. Geedkii xar baa galay, geedkii waxa galay aboor baa galay, maalin dhow buu iska dhacaya iyadaan cidi u tegin. Way u dhammaatay, way u dhammaatay. Insha Allah khayr aan ducaysana un, laakiin dadkaa xun taa niyadda gasho, dadkaa xun, dadkaa lagu wada shubanayo.
Sax.
Waa ku salaamayaa, halkaa ka war xadiiska Iyo risaaladda inaad.
Jazakallah khayr adeer.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu baansanyay ninkaa Musaare, waa madaxdii weeye. Markaad laga qaado dadkan madaxdoodii, isagu curadkii baan garaacayaa, curadkii Ciise. War waa aalad curado, waa aaladii.
War waad ka baxday xaaladda.
Wallaahi waa ku jira, wallahi waan dhex fadhiyaa.
Ya.
Aaladii baan dhex fadhiyaa.
Haye, maxaad iga warsantee?
Waxaan doonayaa ergadii, ma garanaysaa?
Haye. Ya.
Ergadii uu yeedhay ina Biixi ee koonfur ka timi.
Haye.
Waa la ambabixinayaa, waa la diiday.
Haddaba ergadaasi waxa weeyaan
Bal adeera u yara wadadka u khudbadee cibaar.
Waxa weeyaan horta dad aada ku jirtid, waxaa leeyahay reerka Garxajis la yidhahdo horta hambaliyo halkii niga doonaya waa istaagteen. Waxa weeyaan dulankana waa diideen, rag xaquuqdiraad noqoteen. Ta kaleeto labaad, reerka Dhulmaanta la yidhahdo, hambaliyo, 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 guushiini way dhowdahay. Waxa weeyaan maapkii Somalilandna waa laga saaray, baakan SSC waa laga saaray, land of dispute ku kana ahaa maanta, laakiin SSC Khaatumo State baa ku dul qoran, international map yaa lagu qoray. Horta nimankaana waan hambalyaynayaa. Yar samra, wax yar baa lee hadhay, kana tafaraaruqina. Kaleeta labaad, odayaashu maaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo diray. Xasan maa waxaa soo diray, waxaa soo diray waa in waxaa soo diray baa soo diray beesha lixaad iyo beesha shanaad, waxaa raadin moojiye. Kuwaasaa soo diray. Kolka Soomaalidana la tusinayaa hodhow tole war dhegeysta, waa kaa ninkii ragga ku durkiilaayo kuwa. Kolka iyakaa la tusinayaa, wuuna ku qasban yahay diidmadan iyo noqoshadan iyo waxa laga sheekeynayo. Faysal Cali Waraabi unbaa cidlo ka qalqeynaya. Arrinkan waa arrin ka weyn labadaba. Muuse Biixina ka weyn. Kolka wuu ku qasban yahay arrinkaay. Meeshana Gooja Caddana uu ka soo baxayaa oo weli kan imanayaa. Waxa weeye ta lagu wada hadlaya waxa weeyaan Muuse Biixi bilaan eegii uu baaba'ay, Somaliland wax la yidhaahdo iyuu rabay, tiisi way shaqayn weyda. Waa taa dee nimankaa Khaatumaa soo gabagabeeyey, yaa soo gabagabeeyey. Plan B-ga uu wato waxa weeyaan gobolladii waqooyi wax la yidhaahdo aan ku tegna Soomaaliya. Arrinka laysku haya waa kaa weeyaan. Arrinka laysku haya iminka miiska yaalayo waa kaa weeyaan.
Waa Kaa.
Kaa weeyaan. Khaatumana way diiday kaas, nooc bay leedahay. Khaatumana way diiday. Meesha dhibka kale meesha yaalla waxa weeyaan gobolladii Awdal yaa facaya, yaa facaya. Shir baa Jijiga jiraan ka maleeyaa, sidaa sirta ku hayo. Kaleeta labaad, nimanka Khaatumo waxay nasiib ku yeesheen nimankii ii sheeg baalkan Garxajis diiwaangelin iyo balaayo intay ku mashquulsanaayeen, heegana waxay ku mashquulsaneen ictiraaf. Lamaba filaynba Khaatuma ka soo baxaysa halkan.
Wallahi waa cajaayib. Kaadhadh baa lagu wareegaalaysanayay. Iwad, iwad, iwad.
Waxa Ya.
Meesha waxaanan filay burkaba ka bahal miyaa ka filay buu yidhi. Waa kuwan adeer dee u qaadan la eele walaalaynu ahay, maxaa dhacay? What happened?
Garxajis.
Bal wada.
Nimanka Garxajis.
Abti waa soo noqonaya, uu yara wadadka.
Nimanka Khaatuma waxay ku maqnaayeen diiwaangelin iyo waxay ku maqnaayeen isheeg baalkan iyo doorasho. Nimankii heegana waxay ku maqnaayeen baalkan isheeg allele maxay ahay ictiraaf. Kolka wallahida nimanka gudub baa laga galay, nimanka aad baa dad badan looga laayay. Waa niman yahaba. Waxaan leeyahay ninka Ciise dhanka ka qabataan, walaalayaal, qorta ka gooya ninka meedkiisa soo tabinina. Intaasaan naga codseynaa. Nin Ciisaha haddaad ka qabataan halka, walaalayaal, ha sheegina magaciisa, qoladiisana ha sheegina. Hawada, hawada ka saara, hawada, hawada ninkaas. Taasi waa taa weeyaan. Tani kale waxa weeyaan dhanka kale haddaan u kaco, wax yar baa hadda Khaatumo anaa kuu sheegaya. Wac ta kaleete Ismaaciil Cumar Gelli iyo waxaba Ismaaciil waa ninka iminka ka yidhi: "Waryaa Muusow, odayaashan yeel, odayaashan yeel." Waa ninkan waa lagu dambaabayaa un say doo sheekada u badan tahay. Ninkan alo dubed war ma ku jiraa?
Ha, waad ku jirta dee, wali kuyidhi wada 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 dee hawsha.
Kolka Muuse Biixi Somaliland Ismaaciil Cumar Geellaa cunay.
Wuu ku daayidhi.
Isagaa cunayba.
Abta waxaan doonayaa sida uu Cuna Cumar Geelle Somaliland u cunay, bal inaad bini'aadmigeennan ku jira aad u sheegto Oo aad u qayaxdo sida loo baabi'iyey, waxa loo soo dhiibay, sida la yidhi.